Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Somaliland oo ku hanjabtay inay xoog ku soo furanayso maxaabiista uga xihan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey dagaalo qaraar oo ka dhacay xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta kooxda Al-Shabaab oo la wareegtay deegaan istaraatiijiya oo dhaca xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Trump oo xayiraad adag kusoo rogay Soomaaliya kana mamnuucay dalkiisa inay soo galaan muwaadiniinta Soomaalida. Iyo wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo shir deg deg ah ka yeelanaysa xiisadda Soomaaliya ee kasii daraysa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbinno. Haddii aad hore noola joogteen oo aad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbinno. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa ku hanjabtay in xoog kusoo furanayso maxaabiista uga xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa xoga soo baxaya waxay tibaaxayaan in ay qorsheynayaan inay xoog kusii daystaan maxaabiista uga xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo ay ku jiraan jenaraalo sarsare oo hogaaminaya ciidamada Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu wadaa qorshe xoogan oo uu doonayo inuu kusoo furto maxaabiista uga xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la sheegay in qorshahani ay dejiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo isagu intii uu xilka yimid isku dayay qorshayaal kala duwan uu si nabada ugu soo daynayo maxaabiista Somaliland ayaa waxa uu ku guuldaraysay dhammaan qorshayaashaasi, waxaana garaadada gobolka Sool ay ku xidheen shuruudo adag in maxaabiista Somaliland ay u sii daayaan, oo uu ku jiro taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo tiro badan. Si kastaba haatee, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kulan kula yeeshay dhiggiisa Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadleen sidii loo burburin lahaa maamulka SSC Khaatumo iyo sidii Somaliland ay gacanta ugu dhigi lahayd magaalada Laascaanood una soo diisan lahayd maxaabiista uga xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inay ka wada hadleen qorshe uu Puntland ay ku taageerayso sidii Somaliland ay maxaabiistaasi xoog uga furan lahayd, islamarkaana ay ku qabsan lahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland iyo Puntland ayaa hadda waxay halis u arkaan maamulka SSC Khaatumo ee laga yegleelay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsigiisa ay dhowaan ku dhawaaqday. Somaliland iyo Puntland waxay cabsi xoogan ka qabaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo marto maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana saameyn ay ku yeelato gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana labada dhinac hadda ay ka shirayaan qorshe xasaasi oo ku aadan sidii Somaliland ay mar kale dib ugula wareegi lahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Puntlandna ay ku garabsiinayso dhinaca Somaliland. Maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ayaa hadda khilaafkoodu waxa uu marayaa meel adag, waxayna labada dhinac warbaahinta isku marinayaan hajamaado adag, iyadoona maamulka SSC Khaatumo uu ku doodayo inuu leeyahay qaybo ka mid a gobolka Sanaag, halka Puntland ay si adag uga soo horjeesto damacaasi. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka SSC Khaatumo ay la wareegeen degmada Shaxda oo u dhow degmada Qardho ee gobolka Bari, waxaana taasi ay sababtay in maamulka Puntland ay si weyn uga caroodaan tallaabadaasi, islamarkaana ay ku tilmaamaan mid wuxuushinimo ah, iyadoona taliska ammaanka ee Puntland uu war adag ka soo saaray. Si kastaba aatee, khubarada ammaanka ee Somaliland ayaa waxay xukuumadda Ciro ugu baaqeen in uu iska xalliyo xiisadda kala dhexaysa Puntland, taasina ay sababi karto inuu si fudud u jebiyo ciidamada magaalada Laascaanood ku sugan ee kasoo jeeda beesha Dhulbaante, kuwaas oo ahaa ciidamada ammaanka ee SSC Khaatumo, islamarkaana horey uga saaray magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland 25 Agost 2023, waxayna ku taliyeen in awooddii xilligaasi garab siinaysay ay ahayd Puntland, haddii ay garabkeed ka baxdana ay fududahay in Somaliland ay mar kale dib u hanato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si fududna ay ku burburiso damaaciga SSC Khaatumo. Wahaag dhegeystayaal, qodobo kaleo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like saar, sidoo kalena kanaalka subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee mar walba hela xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. War dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaallo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano dhaca xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana dagaaladaasi ay u dhexeeyeen ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab. Ila wareedyo ku sugan haagga dagaalka uu ka dhacay ayaa Xaqiijiyeen in maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay si buuxda dagaal halkaasi ka dhacay gacanta ugu dhigeen deegaanka istiraatiijiga ee dhaca bariga gobolka Hiiraan una dhow degmada qadiimiga ah ee Moqokori. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, dagaalkaasi ayaa ahaa mid culus, islamarkaana maleeshiyaadka Al-Shabaab waxaa la sheegay in halkaas soo geliyeen gaadiid ay ka buuxaan walxaha qarxa, taasi oo sababtay in kooxdu ay la wareegto deegaanka Ceel Hareeri oo dhowr jeer hore oo dagaallo qaraar ay ka dhaceen. Inta la xaqiijiyay dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay in khasaare xoogan lagu geystay kooxda Shabaab, waxaana la sheegay in hadda meydadka iyo dhaawacyada ciidamada reer Hiiraan ay dileen ay gaarayaan ilaa iyo 21 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka, inkastoo xogo rasmi ah aan laga helin. Sidoo kale warar sugan waxa ay sheegayaan in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay soo geliyeen deegaankaasi gaadiid tiro badan, kuwaasoo ay ku hubaysnaayeen maleeshiyaadka, waxaana la sheegay in kooxdu hadda ay ku sugan tahay gudaha deegaanka, halka ciidamada macawsiyada beesha Xawaadle ay fadhiyaan bannaanka deegaanka Ceel Hareeri oo ah deegaan istiraatiiji oo dhaca xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada macawisleyda ee reer Hiiraan ee ku sugan aagga dagaalku ka dhacay, gaar ahaana deegaanka Ceel Hareeri, ayaa waxaa la sheegay inay hadda wadaan abaabul xoogan, iyadoona suuragal tahay wakhti kasta inay dib ugu laabtaan deegaanka Ceel Hareeri kalena wareegaan maleeshiyaadka Shabaab. Si kastaba ahaatee, haddii gacanta ay kusii hayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab deegaanka Ceel Hareeri, waxa ay khatar ku tahay amniga degmada Moqokori, taas oo dib u dhaawici karta in dagaalo qaraar ay mar kale halkaasi ka dhacaan, iyadoona ciidamada macawisleydu hadda ay wadaan dhaqaaqyo kala duwan ay uga hortegayaan isku fidinta maleeshiyaadka Shabaab ee gobolka Hiiraan, iyadoona kooxdu ay sababtay inay gobolka Hiiraan soo weerarto kadib markii ay la wareegtay deegaanadii ugu badnaa oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, wareedyo lagu kalsoon yahay oo dhanka ammaanka waxay xaqiijinayaan in maleeshiyaadka Shabaab ay weli ku sugan yihiin qaybo ka mid a deegaanka istiraatiijiga ee bariga gobolka Hiiraan dhaca ee Ceel Hareeri, waxaana la sheegay in kooxdu hadda isku fidinayso bannaanka magaalada. Deegaankan ayaa waxa uu yahay deegaan istiraatiiji ah, waxaana laga ilaaliyaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona dhanka koonfureed kaga beegan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan qiyaastii wax ka yar 75 kilomitir. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda war kala soo saarin dagaalada qaraar ee ka dhacay xadka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waxaana tani dowladda Soomaaliya ay ku abuurtay fajac iyo amakaag xoogan kadib markii maleeshiyaadka Shabaab ay dhul badan dib u qabsadeen, tiyo ugu dambeysay dib u qabshadii deegaanka Xawaadley oo ah deegaan istiraatiiji ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana si fudud lagu tegi karo degmooyinka Jowhar, Balcad iyo sidoo kale Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana deegaankan uu sidoo kale u dhow yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kadib markii deegaankaasi ay isaga baxeen ciidamada Burundi oo ku sugnaa, waxaa la sheegay in kooxda Shabaab ay dib ula wareegtay deegaanka Xawaadley oo gobolka Shabeellada Dhexe, ilaa iyo haddana ay ku sugan yihiin. Wahaag daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu goordhoweed qalinka ku duugay xayiraad cusub oo dhanka socdaalka, kuwaasi oo saaray 12 dal oo Soomaaliya ay ku jirto, waxaana la xadiday gelitaanka dalka Maraykanka, iyadoona hanjabaadda Maraykanku ay tahay in ay waddamadaasi ka dagaalamaan kooxaha argixisa, kuwaasi oo cadow ku ah waddanka Maraykanka, islamarkaana si fudud ay kusoo geli karaan haddii la fasaxo socdaalkooda. Dalalka xayiraadda socdaalka saaray ayaa waxaa ka mid a Soomaaliya, waxaana Maraykanku uu sheegay intani ay halis ku tahay jiritaanka Maraykanka haddii dad Soomaaliya mar dambe ay soo galaan, waa sidii hadalku dhigeen. Dalalka Suudaan, Yemen, Libiya iyo Iiraan, Afghanistan, Myanmar iyo sidoo kale wadamo badan oo ay ku jirto Eritrea ayaa ka mid a dalalka uu Trump qalinka ku duugay in aysan soo geli karin gudaha Maraykanka. Si kastaba haatee, tallaabadan oo qaaday Trump ayaa waxay culays xooggan saaraysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood ay jiraan gudaha Maraykanka, islamarkaana isaga kala gudbi jiray Maraykanka iyo Soomaaliya, waxaana talo culays xooggan ay soo saartay guud ahaanba dadka muhaajiriinta ee sii gelaya gudaha Maraykanka oo ay ugu badan yihiin Soomaalida, oo xitaa qaab sharci ah Maraykanku ugu diiday inay ku galaan gudaha dalkooda. Si kastaba haatee, tallaabadan cusub ayaa waxay sidoo kale sii ballaarinaysaa siyaasaddii hore ee Trump ee 2017, taasi oo xoogga saaraysa in la mamnuuco waddamo Soomaaliya ay ku jirto, kuwaasi oo u badan dalal muslimiina, waxaana Trump uu xilligaasi sheegay in waddamadaasi ay joogaan kooxaha argaxiso, kuwaasi oo cadow ku ah danaha Maraykanka. Si kastaba ahaatee, go'aanka Trump soo saaray ayaa hadda waxa uu ka dhaqangeli la'yahay dhinaca maxkamadaha Maraykanka, kuwaasi oo maxkamad awood badan marka loo eego dhinaca sharciga, waxaana gobollo badan oo ka tirsan nidaamka federaalka Maraykanka ay si cad u diideen inay Trump kala shaqeeyaan arrimaha tarxiilka iyo sidoo kale ciidamada ICE ee Trump uu u xil saaray inay soo qabqabtaan dadka muhaajiriintaasi sharci darrada 4tii sane ee u dambeeyey kusoo galay gudaha Maraykanka.
Ugu dambeyntiina, xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa kulan xasaasi ah waxay ka yeelanayaan xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaana siyaasadda oo ay hadda xaaladoodu cakiran tahay, maadaama xubnaha mucaaradku ay abaabul xoogan ka wadaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, tiyo ay dheer tahay in Villa Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in xaydaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee xerada Xalane ay maanta kulan caadi ahayn ku leeyihiin xubnaha beesha caalamka, kuwaas oo ka arrinsanaya xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Kulanka beesha caalamka ayaa maanta oo Khamiis ah waxa uu ka furmay xerada Xalane, waxaana la sheegay in ay kaga hadlayeen ka falcelinta xaaladaha ka taagan Soomaaliya iyo casuumaadda shirka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-tii bishii Juun uu ballan qaaday in lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa diiradda loogu saarayay ka falcelinta iyo sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey ay yeesheen xubnaha mucaaradka, kuwaas oo la baxay madasha samata bixinta, islamarkaana hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo beesha caalamka ee Xalano joogto ku dacweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wararku intaasi waxay kusii darayaan in wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ee daneeya arrimaha Soomaaliya isku dayaan kulan Khamiista maanta in xal looga gaaro siyaasadda cakiran ee u dhaxayso xubnaha beesha caalamka iyo sidoo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaana sidoo kale arrintani xoogga lagu saarayaa sidii loo keeni lahaa maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ugu kacsan. Si kastaba haatee, waxaa isha lagu wada hayaa kulanka beesha caalamka ee maanta oo Khamiisa ka furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, iyo go'aamada ka soo bixi doona kulankooda, iyadoona ay suurtagal tahay inay go'aamo culus ka soo saaraan xaaladda siyaasadeed ee cakaran ee Soomaaliya. Waa dhegeystayaal, guud ahaan intaas waxa ku wararkii ugu dambeeya aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Nabadgelyo.